Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay wakiilada u fadhiya magaalada Nairobi wadamada deeqaha bixiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo la qaatay wakiilada u fadhiya dowladaha Carbeed magaalada Nairobi. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Liibaan Cabdisalaan Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya, ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a safiirada wadamada Jaamacadda Carabta ee ku sugan dalkan Kenya iyo weliba safiirada Midowda Yurub iyaguna u fadhiya dalkan Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu safaaradaha Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub kala hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya, isagoo warbixin ka siiyey haatan wakhtiga uu marayo dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay safaaradahaasi sidii loo taageeri lahaa howlaha roadmapka oo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya haatan si carcara ay ku wado. Sidoo kale qodobadii uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay mas-uuliyiinta ka socotay Jaamacadda Carabta waxaa ka mid ahaa shirka dhowaan ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Markii uu soo gabagaboobay kulamadaas uu ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu la qaadanayay qaar ka mid a safaaradaha Jaamacadda Carabta iyo weliba kuwa Midowda Yurub ee ku yaala dalkan Kenya, ayaa waxaa kulamadaasi warbaahinta uga warbixiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Maxamed Cali Nuur America.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa sheegto waaye, ra-iisul wasaaraha saakito wuxuu la kulmay ambaasadarada ama safiirada ka socda wadamada Yurub. Uu kala hadlay xaalka wadanka uu ku sugan yahay, uu kala hadlay hadda meeshay wax marayaan, iyo asagoo marka hore ugu mahad celiyey kaalmada biniaadinimo iyo kaalmada taageerada ee dowladda kumeel gaarka dadka Soomaalida ay siiyaan mar kasto ayuu la kulmay. Safaaradihii meesha yimid ama ambaasadorada meesha yimid waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa yimid safiirada wadamada Faransiiska, Belgium, Denmark, Sweden, Holland, Ingiriiska, Romania, Danishka ayaa ahayeen kuwa yimid maanta. Iyagana waxay ka wareysteen xaalka wadanka marayo, xaalka roadmapka uu marayo. Ra-iisul wasaarahana wuu uga waramay, isagoo u sheegay in meel fiican wax marayaan, asagoo haddana kusoo celiyey una sheegay in ayagoo marka hore ku mahadsan kaalmadana siiyaan, laakiin haddana ay sidii hore wadanka hadda gaajada iyo abaarada ay dhamaan, laakiin weli ay muhiim tahay dadka in loo gargaaro, in gacan la siiyo. Waxay weydiiyeen xaalka hadda meesha maraya iyo roadmapka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegay in meel fiican ay wax marayaan. Wuxuu ugu waramay amniga, arrimaha amniga ku saabsan oo si guulihii laga gaaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho kale oo aad mataqaana ciidanka dowladda kumeel gaarka ah iyagoo gacan ka helayo ciidamada AMISOM ay ka xoreeyeen magaalada Muqdisho xoreeyeen. Wuxuu u sheegay in hadda xoreynta la xoreeyay magaalada Muqdisho ee dad badan oo reer Muqdisho ahaayeen kusoo laabanayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kaalmo u baahan, iyo loo baahan yahay in magaalada Muqdisho la dhiso wadooyinka iyo mataqaana isbitaalada iyo iskuulaadka ay muhiim tahay. Iyagana ballan qaadeen inay ku laaban doonaan magaalada madaxdooda, kadibna ay kaalmo wadanka iyo dowladdaba siin doonaan. Uu kala hadlay, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in markii uu tagay Kuwait iyo Qatar uu wadamadaas u sheegay, ka codsaday inay kaalmo siiyaan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad mataqaanaa reer guraa ah, dad xoolo dhaqato ah, in dhibaatooyinka dhacay iyo roob la-aantii iyo abaarihii dhacay aagoodna ay badankooda dadkana ay ka dhumeen ama ay xoolahooda ka dhinteen, in gacan laga siiyo. Wuxuu sheegay in ballanqaad fiican ka helay in dadka la taageeri doono. Saa sheegta hadeertaan waa xilli roobaad waaye, ayagana in gacan la siiyo dadka beeraleyda ah oo gacanta u baahan.
Liibaan Cabdisalaan, Somali Channel, Nairobi.
Guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cawad Casharo, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu kaga warbixiyey in baarlamaanka Soomaaliya laga hortaagan yahay shaqadoodii iyo weliba xaquuqdii ay u lahaayeen shaqadooda. Warkan waxaa eegaya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Nairobi guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cawad Axmed Cashara, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda hadda waddanka Soomaaliya ku jiro, isagoo guud ahaan baaq u jeediyay xukuumadda, baarlamaanka iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo weliba horumarka dalka Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin saxaafadda, gabdho iyo wiilalba noo yimi wakhtigan. Maanta shirkaan halka ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya dhibaatada ka taagan oo kala gaarka ah. Jaamac baa idin sheegay dhinaca Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka qabto dhibaatada taagan waan la qabnaa annagu, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu waa sii kala qaadaynaa dowladihii Soomaaliya sida fiican u kaalmeeyey iyo qof qofkiiba, gaar ahaan Turki, Qatar, Kuwait, Iiraan, Sacuudi Arabiya. Nimankaasu waxay u kaalmeeyeen Soomaaliya sidii la rabay, cuntaduna sidii la rabay bay u gaadhay. Waxaanu ka xunnahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo lacag badan soo ururisay, half bilyan, 1.5 bilyan, oo ilaa maanta si fiican iyo ballanqaadadii oo aan si fiican ummadda Soomaaliya loo gaarsiin. Waa ka xunnahay. Waxaanuna ku celcelinaynaa lacagtaa naloo ogolaaday in xukuumadda loo keeno oo xukuumaddu ay baarlamanka keento oo la arko lacagta adduunweynuhu bixiyey meesha ay marayso. Qodobkaa Jaamacna waa ka hadlay, annana haddaana baarlaman nahay mowqifkaan ka taagannahay mowqifkaas weeye. Qodobka labaad waa Mahigan weeye, ninka Augustine Mahiga oo Jamciyadda Quruumaha ka u masala, maxay ahayd toy, adduunweynaha Soomaaliya. Baarlamanka Soomaaliyeed waa shiray, Xamar buu hadda ku shiray, iyagoo aan shirkii caadi aan fadhiisan, laakiin 231 ayaa shiray. Waxay dowladda u gudbiyeen persona non grata in lagu qaado ninka la yidhaahdo Mahigan, iyagoo la saleeyey. Waxa lagu saleeyey kow, marka ugu horeysa, hadalku Hargeysa ka sheegay hadal ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii meel marinaya, xoojinaya maahayn. Wuxuu kaloo gaadhay inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa shirar. Shirarka uu qabanayaa waxay ka hor imanayaan, maxay ahayd, charterka Soomaaliyeed ayay ka hor imanayaan. See uga hor imanayaan? Sababtu weeye, waxay uga hor imanayaan qodobka 11aad wuxuu sheegayaa waxaa state noqon karaa laba region iyo wixii ka badan. Dabadeed dhulaan region waxaa la abuuray inay la sheegto Balkhaan, maxay ahayd, state, Kosar state, Kalfawr state, oo waxba ma dhisnaynbaba. Mashkiladaasna isaga aabbe oo hogaamiye u ah. Taasuna waxay abuurtay inaan la dhowrin sharciga qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxa weeye ka dadku isugu yeedho yidhi hadda waxay wada talageliyay samaynayaan si khalada weeye. Maxaa jira? Dowladdii buu rabaa inaanay magaceediiba jirin. Horta ma yihiin states? Ma u dhisan yihiin? Maya, qaarkood. Yaa matala iyaga? Waxaa matala aniga, dhibitaati baan ahay, anaa matala Puntland. Puntland nin ka soconayana agtayda soo fadhiisan maayo isagoo aniga ah, anigu aan joogo. Sidaa darteed sharcigii baa la jibiyey, hierarchyadii qaranka meeshii loo raaciyey baa la jibiyey. Waxaana laga wadaa Soomaaliya fawda inaanay dagaal ka bixin oo madaxa mar labaad isla gasho ayaa waxyaabahan loo wadaa. Maxaa jira? Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa khaladka u horreysa ka gashay Soomaaliya maaha. Markii ay timi oo hubka la daadiyey, hubkii bay ka guri weyday. Waxay dhistay degmooyin, degmooyinkii baabuuradeedii waxay u samaysay way kala tagtay, Ruwanday la qabteen 95kii. Uma horeyso dhibaato Soomaaliya. Aniga marka waxaan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed, idinkaa laydiin baahan yahay. NGO bay noqotay ummaddii Soomaaliyeed. Baddeedii baa wasakh lagu shubayaa, kalluunkeedii baa la guranayaa, dadka refugeega ah baa lagala baxayaa wadnaha iyo beerarka iyo maxay tahay iyo sambabada oo lagu baacmushtaraynayaa oo Yurub lagaga baacmushtaraynayaa. Ummaddii Soomaaliyeed baa meel kasta ku dayacan. Waxaa u baahan tihiin inaad kacdaanin oo u kacdaanin sharafkiina iyo karaamadiina. Where are you? You have to rise up for your dignity and prestige. You have been abused all over the world. Waa marka waa karaamadiina u kaca oo u kaca oo u kaca dadnimadiina oo u kaca tuugada lacagta dhiiggiina ku shaqaysanaysa oo qabiilka idinku kala qaybinaysa. Kafiyooda, toosa, si fiican u toosa. Ummaduhu siday u dhiidhiyaan u dhiidhiya. Dhiiggiina meel kasta ku daadanaya arka, wiilashiina la marin habaabiya arka. Dee joojiya diinta sida xun loogu shaqaysanayo, dadnimadiina soo celiya. Waxaan idinka codsanayaa, saxaafadda Soomaaliyeed, inaad si dhiiran u gudbisaan fariimahan.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay in gebi ahaanba xildhibaanada laga hortaagan yahay kalfadhiyadii caadiga ah ay kaga hadli jireen ama ay kaga arrinsan jireen arrimaha danta oo ah Soomaaliya, isagoo sheegay in gebi ahaanba si weyn loogu tagrifalay mas'uuliyadda baarlamaanka, taas oo aan la horkeenin heshiisyada caalamiga ee dowladda federaalka kumeel gaarka ay la gasho waddamada dariska iyo weliba beesha caalamka, taasoo uu ku sheegay inay jebiyeen xeerarkii u yaalay baarlamaanka oo ah wasaaradda ugu sarreysa waddanka.
Waxaad ogsoon tahay in 50 iyo 158 parliamentarians ay ka keeneen motion, ayna ku qaybiyeen Xamar, ayna ka hadleen idaacadaha.
Tii un baan anagu sii xoojinay, tii baan xoojinaynaa maahe. Isla markaana anigu haddii meeshaan joogaba waa shacabka Soomaaliyeedna waa la hadli karnaa, baarlamaanka wuxuu qabanayana wuu sheegi karnaa, ama diasporada aan la joogno ama la joogno gudaha joogno, waa waajibna saaran inaanu gudbino mar kastaba meesha baarlamaanku marayo.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Sheekh Maxamuud Shible oo ka mid ah culimada waddankani Kenya ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Faysal Casayr Maxamed.
Sheekh Maxamuud Shibile oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya kuwooda ugu caansan ayaa waxa uu tacsi u diray Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ay kooxaha hubaysan ku toogteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala sila, amaa bacd. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, inta dhammaan laga yaabo ereygayga inuu gaadho, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii iyo dilkii foosha xumaa ee ku yimid fadiilatu sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo runtii aanu intaan aqiinay ka mid ahaa akhyaarta culimmada ah iyo dadka diinta iyo dacwada in badan u soo halgamay ee farakutiriska ahaa, kana mid ahaa ragga khaaska ee aada u yar ee aqoonta dheeraadka ee diineed aan ku ogaa ama lagu tilmaami jiray. Waxaan ka dhihi karnaa waxaa weeye isagana Allah u naxariisto, shahaadana Allah uga dhigo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo, ahalkiisii iyo dadkiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiya iyo muslimiinta dhammaan. Runtii waa dhib la soo darsay muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dacwadii iyo cilmigii iyo tacliimtii iyo manhajkii Soomaaliyeed la soo darsay iyo qoyskii uu sheekhu ka geeriyoodayba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan in laga qayb qaato sheekhu dadkii iyo ahaladii iyo ilmihii uu ka tegey sidii wax loogu qaban lahaa iyo waxutarkooda. Intaa kadibna waxaan baraarujin lahaa saddex arrimood. Xadadkan dhacay, sida uu dhacay iyo cidda geysatay waxay u baahan tahay hubsiino iyo wax badan in laga fiiriyo. Dhacdooyinka sidan oo kaleetaa markay dhacaan waxaa badata hadalhaynta iyo warka aan la hubin. Ilaahina subxaanahu wa tacaala si buu ina amray inaan hubsanno. Marka koowaad waxaan soo jeedin lahaa dhacdooyinkan iyo kuwo laga yaabo inay dhacaanba in horta la hubsado siday wax u dhaceen, aanan lagu degdegin waxaan la hubin. Culimmaduna miqyaaska iyo miisaanka sharciga hubsashada akhbaarta ay ku saleeyaan. Marka labaad waxaan soo jeedin lahaa dhammaan culimiyo ahalkii iyo dadkii dhammaantood, hadday wax dhacaan, wixii dhacay inaan dhib ka badan imaan baa wanaagsan. In la eego waxa la samaynayo ama ruduudul afcaalka inay dhacaan laga yaabee laga tallaabooyinka laga qaadayo laftoodu waxay dhalin karaan iyo mafaasid iyo masaalix waxay ka iman karta. Inta aan tallaabooyinka la qaadinna la qiimeeyo. Ugu dambaystii waxaan soo jeedin lahaa iyada lafteeda in intii la dul qaadan karo dulqaadka xaggiisa la xigo oo aan la degdegin. Dadka ay wax dhex maraanna intii xaaladaha la dejin karo in la dejiyo. Haddii kor loo citaaliyo waxa uun laga yaabaa culays iyo dhib ka badan inay keento. Gaar ahaan xilli fitan baa lagu jiraa, xaalado badan oo qaybo badan aan la hubi karinna waynu la noollahay. Naftayda iyo walaalahay dhammaantood waxaan ugu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo soo noqdo, dadkii waxaan geystayna aakhare xisaabteeda ka hor inay xaq baxaan baa habboon, ciddii ka dambaysayna waxaan oo kaleeto ummadda ay ka daayaan. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, aakhirkeedana shahaadada nagu wada dilo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dambena fitanka Allah ka badbaadiyo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa tacsiye u diray ehladii qaraabadii ku geeriyooday Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tacsidan ku saxiixnaa culummada kale ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Shibile, Sheekh Maxamed Cismaan, Sheekh Maxamed Cali Sow, Sheekh Shariif Dawiil, Sheekh Maxamed Qaasim Maxamuud, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Sheekh Xasan Ashkir, Sheekh Maxamed Shakuul, Sheekh Maxamed Shaafici, Sheekh Cabdi Mahad Maxamed, Sheekh Cabdicasiis Cajiib, Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir, Sheekh Aadan Axmed, Sheekh Maxamed Nuur Yemani, Sheekh Faarax Jinihaar iyo culamo kale oo badan. Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa kooxaha hubasa miskoolad ku toogteen asagoo ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sheekh ayaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa mid ka mid ah indhihii iyo culimmadii wax ku oolka ahayd ee ay lahayd maamulka Puntland. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Culimaa-udiin si weyn looga yaqaano Somaliland ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray magaalada Hargeysa, iyagoona ay kaga hadleen war-saxaafadeedkooda dil saddex qof loogu geystay maalin dhoweyd magaalada Semaal. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa culimo awdiinka sida weyn looga yaqaano Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cabdi Carab iyo Sheekh Yuusuf Aadan iyo qaar kale oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee Somaliland. War-saxaafadeedkan war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen laba dhacdo oo ay u akhriyeen saxaafadda ayaa ku kala saabsanaa dhacdo ka dhacday galbeedka Somaliland oo lagu dilay dad shacab ah, iyada oo lagu raad joogo dadkii dilay, balse ay culimaudiinku baaq ka soo saareen. Waxayna dhinaca kale kaga hadleen dilkii foosha xumaa ee loo geystay Sheekh Doctor Axmed Cabdiraxmaan Xaaji oo Boosaaso ay ku dileen koox aan la garanaynin haybtooda. Sheekh Maxamed Cabdi Carab oo nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkan u akhriyayay saxaafadda, isagoo ugu horreyn ka hadlayay dilkii loo geystay dadka deegaanka tuulada Semaal, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu dhaleecaynaynaa haddaanu nahay culimmada Somaliland falkii foosha xumaayee ka dhacay tuulada Saameel ee u dhaxaysa Gabiiley iyo Dila, Gabiiley iyo Baki u dhaxaysa, halkaasoo lagu dilay dad beri ah oo aan waxba galabsan. Waxaanu Alle uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo. Dadka deegaankaasna waxaanu ugu baaqaynaa inay dulqaad muujiyaan oo ay arrinta si wada jir ah wax looga qabto. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inay arrintaa gacan bir ah ku qabato, gacan ku-dhiiglayaashiina gacan ku-dhiiglayaashii xumaantaa ka dambeeyeyna si deg deg ah sharciga loo hor keeno. Arrintaa foosha xun oo dhowr jeeroo horena soo noqnoqotay waxay u baahan tahay si looga gungaadho in dembiilayaashii lasoo qabto, sharcigana la hor keeno, waana mas-uuliyad saaran xukuumadda. Waxaanu u tacsiidaynaynaa oo kale qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, kaasoo si fool xun loogu dilay magaalada Boosaaso isaga oo ka soo baxay salaadii subax, soomanaa, xajkana ka soo noqday. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii Fardowsa ku abaal mariyo, intii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sheekhu wuxuu ahaa caalim weyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuna tilmaanaa alla ka cabsi, akhlaaq wanaag iyo dhowrsanaan, isla markaana kaalin muuqata ku lahaa baahinta aqoonta Islaamka, kana mid ahaa aasaasayaashii, macallimiintii iyo madaxdii Jaamacadda Bariga Afrika.
Doctor Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, ilaa iyo 76-kii baanu saaxiibahay oonu isu naqaanay oo aanu mataqaanaa meelo fara badan soo wada marray oo dacwad fara badan oo wada jira wada samaynay. Nin caalima Oo runtii mataqaanaa diinta Islaamka si fiican u bartay, oo taqiya, oo akhlaaq wanaagsan, oo dadku wada jecel yihiin ayuu ahaa. Haddii laga badin waayo, anaga shaksiyan qaraabanimo gaaraa naga sii dhexaysa, saaxiibnimo gaaraa naga sii, qaraabaa naga sii dhexaysa labadaba. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaas ninka caynkaas ee sheekha oo xajkii ka soo noqday, oo aan rajeynaya isagoo dembigiisii lasoo maydhay soo noqday, oo mataqaanaa maalin Caraf, maalintii Carafo joogad oo soomay, Caashuuraan ka wadaa, Caashuuro joogad oo soomana, oo salaadii subax ka soo baxay. Waad garanaysaa hadalkii Nebiga alay slat salaam: "Man salla subxa fahuwa fii dimmati illah, falaa yatlubanakum Allahu bishayin min dimmati." Yuu Nebigu yidhi alayh slat salaam, qofka salaada subax tukada magantii Ilaahay buu ku jiraaye, yaa qofna qof idinka mida yaan Ilaahay magantiisa ka daba mataqaanaa yuuna ka taabanin oona ka dabagelin. Marka macnaha waxa magantii Ilaahay qofka farageliya ka waran? Bal inagoo inaga masaakiina baa ninka maganteenna taabta aynu odhan jirnay ninka magantaydii dilay wallahi u noolaanayn. Ka waran ninka magantii Ilaahay dilay? Waxaan leenahay ninkii dilay maanta iyo kuwii la socday iyo kuwii soo qabanqaabiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu musiibo degdega u soo dedejiyo, musiibo degdega. Wallahi waxaan rajaynayaa inuu ducada iga aqbalo. Yaa musiibo degdega waxa weeyaan waa mataqaanaa muxuu ahaa, waan weyse qabaa da'daasaana Ilaahay waxaan uga bartay, waxaan weydiistay inuu ii yeelo in nimanka caynkaasa ee sidaas sameeyey musiibo degdega Ilaahay inuu soo dedejiyo oo lagu calaamadsado oo lagu aqoonsado kuwii Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan dilay inay iyagu yihiin.
Culimo awdiinka ayaa inta badan ka shaqeeya nabadda, iyadoo ay dadkuna ugu baaqaan diinta iyo dhaqanka shareecada. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xulka gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada ku tartamaya ciyaaraha Somaliland ee ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa qada sharaf u sameeyey hay-adda soo saarta biyaha ee loo yaqaano Alzafora, iyagoo maalintii shalay ahayna ay ka badiyeen xulka gobolka Saaxil. Warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Mulkiilaha shirkadda soo saarka biyaha Alnafora Burco, Salebaan Jaamac Roble Salebaan Kulul, ayaa maanta kulan qada sharaf oo ballaadhan u qabtay ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee haatani ka socda magaalada Burco. Waxaana kulankani qada sharafta ah oo lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Alnafora, maamulka gobolka Awdal, ciyaaryahanada gobolkaasi, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamed Doolaal oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Alnafora Burco ee iyagu qada sharaftani u sameeyey ciyaaryahanada. Waxaanu ugu horreynba sheegay in ciyaartoyga gobolka Awdal ay ugu hambalyeynayaan guushii quruxda badnayd ee ay ka gaadheen ciyaarihii gobolada Somaliland, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid ku dayasho mudan. Waxaanu intaasi ku daray in shirkadooda Alnafora ay tahay mid dhiirigelinaysa arrimaha horumarinta dhallinyarada, islamarkaasna kula teliyay inay dhallinyaradu ka dheeraadaan balwadaha xunxun.
Shirkadda Alnafora waxay idiin soo gudbinaysaa salaan aada iyo aada iyo aada u qiimo badan. Saraxatan waxaanu aada idinku hambalyeynaynaa haddii aad tihiin cayaartooyga reer Awdal sidii quruxda iyo qiimaha badnayd ee aa u cayaarteen ama aa u muujiseen mahaaradkiina cayaarta markii golaha la joogay, oo ay saraxatan ka muuqatay si ay mihnadi ku jirto iyo asluubta iyo xeerarka cayaarta oo aada u heersareeyasa oo soo bandhigteen. Aad iyo aad iyo aad baan haddii aanu shirkadda Alnafuranahay aanu idinka mahadinaynaa. Mujtamaca reer Burco ama guud ahaanba ummadda reer Somalilandna ay raalli uga noqoto.
Oday Jaahuur oo isaguna ka mid ah odayada gobolka Togdheer iyo Cali Axmed Cabdilaahi oo ku hadlayay afka dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey guushani gobolka Awdal, islamarkaana xusay in gobolka Togdheer ay si weyn ugu soo dhoweynayaan, loona baahan yahay in ciyaartoyada gobolka Awdalna ay muujiyaan dulqaad dheeraada. Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf ayaa iyaguna xusay in si ballaadhan ay ugu mahadnaqayaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobolkani oo ah mid xusuustooda kusii duugnaan doonta.
Waxaa yani aada iyo aad aan uga mahadnaqaynaa sida karaamada leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen odayaashoodii, culimmadoodii, dhalinyartoodii, haweenkoogii, wax ayna u kala hadhin oo aad moodid intii hool lagu soo ururiyey Inaad isku wada sheegteen baa la moodaa dhammaanteed, dhammaantiin. Waana mid aananu iloobi karin marnaba. Waxaana waa dumarkii hareeraha naga xigay, jaarkii gurigay deganaayeen, kuwii suuqa joogay, yani waa wax aan la iloobi karin. Nuumana haysan weligaayo sidan runtaa fiican oo Burco wax kale aan ka filaynin, laakiin waxaan leenahay inagu haddaad leedihiin Boormaa Awdal ha lagu qabto sanadka dambe, sanadka labaadna ha loogu celiyaan leenahay anagu Burco.
Ahayd ha hibe iyo dugsiye habeen la iskama qaado, hataa la iska dhacay. Gobolka Togdheer waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dhalinyaro, haween, odayaal, cuqaal iyo cid kasta oo ku nool magaalada Burco soo dhaweyntii qiimaha iyo sharafta lahayd ee ay nagu soo dhaweeyeen gobolka. Waxaan leenahay waan isku dhownahay gobolka Awdalna. Mahad ballaaran ayaa niiga sidaa dhalinyaradiisii, odayaashiisii, cuqaashiisii, dhammaantood oo inii soo hambalyeynayaan bulshada ku nool gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, gaar ahaan soo dhaweyntaas oo ah mid aan la soo koobi karayn, xasuusnaan doono muddo dheer, qalbigeena ku raagi doonta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si gaara ugu mahad celiyey mulkiilaha shirkadda Alnafora Saleebaan Jaamac Rooble Saleebaan Kulul qada sharaftani ballaadhan ee uu sameeyey ciyaaryahanada gobolka Awdal. Waxaanu guddoomiyuhu intaasi ku daray inay rajayn doonaan in sanadka dambe lagu qabto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland magaalada Boorame, islamarkaana ay si weyn ugu soo dhoweyn doonaan dhammaanba gobolada ka qayb qaadan doona tartankani.
Shirkadda Alnaafuur ee garatay inay macsuunto ciyaaryahanka ka soo jeeda gobolka Awdal oo guddoomiyaha ka yahay Saleebaantayo, magacii waxaan raacinayaa u baxshay, ee ay ka mid yihiin Gaahuur Axmed Maxamed Deeriye iyo dhammaan inta kale ag fadhida ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay qofka wax la siiyo ama mahad celin waaya naf ma laha. Inaan kugu mahad celinno oon gaarsiino dadkaygii gobolka waajib bay noqon tahay. Cuntada hablihii meesha masaxayay, hablihii xaafadda ka mas-uulaha, hablihii hurdada ka mas-uulaha, waad yaabaysaa raggii xaafadda oo mar walba ilmadeedii la jooga oo le maxaad qabtaan, sidee tihiin, xitaa hadal dhagxumo ah oo la yidhaahda dhaguhu diidayaa weli Burco kamaanu maqal, dhagaxda tuurana maanu arag. Meeshii lagu arko barbarashada waad ka badiseen, hambalyo raawdal, waxaan haynoo taallaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay war malaha reer Burcow waxbaad degta iskuu sheegteen, madaxweynihina maanta waad leedihiin, labadaas sanadoodna waxbay ka tareen baan leeyahay arrinta sideeda annaga haddaan reer Awdal lahay.
Ugu dambeyntiina shirkadda soo saarka biyaha Alnafore ee maanta qada sharaftani ballaadhan u sameysay ciyaaryahanada gobolka Awdal ee ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa iyadoo ah mid si weyn uga dhex muuqata gobolka Togdheer, islamarkaana in badan ka qayb qaadatay howlaha horumarineed ee gobolka Togdheer, iyada oo lagu xusuusto in xilliyadii abaaraha ay shirkadani qayb weyn ka qaadatay howlihii loogu gurmanayay dadka abaaraysnaa xilligaasi. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Xarfo ayaa waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale. Qoyskan dhibaataysan ayaa waxa ay haystaan 7 carruur ah, islamarkaasina aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa. Warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Liibaan Cabdisalaan Maxamed.
Reerkani waa reer degan degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waana reer aada u liita oo dad danyar ah oo aan haysan markaasi awood in ay helaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida caafimaadka iyo weliba qutul daruuriga. Ma laha reerkan hoyi ay ku noolaadaan, waxaana u jooga 7 carruur ah oo laba ka mid ah ay xanuunsan yihiin. Carruurtaasi ayaa kala jirta 7 sano iyo 4 sano. Carruurtuna ma istaagi karaan, mana hadli karaan, mana la garanayo xanuunkaasi waxa uu yahay. Aabbaha carruurtan dhalay ma shaqeeyo, aad bayna u dhibaataysan yihiin carruurtan xanuunsan. Reerkan oo ah reer xitaa aan awoodin in ay helaan nolol maalmeedkooda, tabar dhaqaale iyo mid caafimaadba ka liita, waxay codsanaysaa hooyada dhashay carruurtan, waa Fartuun Axmed Xirsiye, in loo gargaaro, islamarkaasna Soomaalidu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba ay caawinaad la soo gaaraan.
Marka ciyaal xanuunsan baan hayaa, 7 ciyaal. Marka hadda labadaana igu daran, haddana halkaasaa laga hayaa, madaxa laga hayaa, xaar, saxaro, kaadi, waxba ma dareensano, maxna ma ogo. Marka takhtarna Kaalkacyo waan geeyey, waxba ka waaye.
Marka hay-adahaasi dadkaas waxaan rabi lahaa inay ilmahaas la caawiyo. Gabadhaneetu waa gabar horta marka ugu horeyso Bahjo Mawlid Maxamuud baa la yiraahdaa, waa 8 jir. Wiilkana waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Mawlid Maxamuud, asna waa 4 jir. Hadda wiilka ma uu fadhiisan karo, saas hadda u hayo ka dhaba, wuxuu ogyahay iyo wax kalena midna ma kala garanayo, waaba iska yaallay, asaaba igu sii daranbo. Gabadhaa xoogaa hadda fiican oo salka ku soconayso, dhagaxaasay arkaysaa, laqaysaayo, wax alla waxay aragtay cunaysaa, dareemana maleh, dabkaas waa gelaysaa, wax walba waa laga dhiciyaa. Hadda hooyay ku seexdaana ma qabaano, ciridaasaan iska haynay, waabkaasaan iskaga jirnaa, qaxootigaan iskana. Wiilka ilaa 6 bilood ilaa hadda 4 sano waa xanuunsan yahay. Haa, ilaa 4 sano. Gabadhana muxuu ahaa 9 bilood ilaa 8 jir, ilaa 8 jir, 4 sano. Dhakhaatiir waa u geeyey, hadda waxaa ka qabatana male, waxa igu sheegayna male. Hadda daawo unbaa la iska sii daawana, waxaan ka dareemana male. Marka waxaan rabi lahaa hay-adahaas iyo daawadaas iyo waxaaseeto inaan tuso. Dee rajooyin waa leeyihiin bay dhaheen, laakiin dibadda haddii loo qaado rajo fiican waa helaya, laakiin halkaan Soomaali rajo male bay dhaheen, lagama qaban karo. Dhibaato taroba, dhibaato taroba, inkastoo maamaa iska ahay, dhibaato aad iyo aad ahaan u dhibaato qabaa. Hurdada ma seexdaan, hurdadaaba igu daran iyo cunno xumida. Marka hurdadana ma seexdaan, cunadana waxay cunayaan maleh, waxba ma dhahan, waxba ma dareemaan, anaa u garto iska siiyo. Marka waxba ma ogo, wagaaja ay hayso, qandhaa laga hayaa, caloosha laga hayaa, waxba aniga wax aan ka dareemo male. Kolle qandha qandha waan ka dareemaa, markaas kaniini qandha jibin waa siiyaa, sharoobo marmar waa siiyaa. Hadda maxaa kaloo siiyaa awooda, wax kale ma haystaan. Aabahood waxba ma qabto, waa iska baagamuudo iska jooga. Waxaan ka codsanayaa inay soo gargaaraan si ugu dhaqsaha badan. Hadda waa ii jeedaa. Annaga maalinna waa helnaa, maalinna waa weynaa. Marka hadda iyagaaba igu daran, iyagaaba igu daran, wax halkaas waxaas mooyaan, hadda iyagaaba igu sii daranbo. Hadda waa kaa ma fadhin kara, hadda waa kaa waa dhacay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan meel kastoo ay joogaan.
Reerkani oo ah reer xitaa aan awoodin inay helaan nolol maalmeedkooda, tabar dhaqaale iyo weliba mid caafimaadba aadna uga liita, waxay codsanaysaa hooyada dhashay carruurtani oo ah Fartuun Axmed Xirsi in loo gargaaro Soomaalidu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Liibaan Cabdisalaan, Somali Channel, Nairobi.
Iyadoo ay weli si dardar leh uga soconayaan magaalada Burco tartanka gobolada Somaliland, ayaa waxaa maanta halkaasi fooda isku daray gobolada Hawd iyo weliba Maroodi Jeex. Warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo weli uu socdo wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa waxaa galabta kulmay gobolada Hawd iyo Maroodijeex oo ka wada tirsan hormada koowaad ama gruubka koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana galabta ciyaartani dhex martay labada dhinac ay ahayd ciyaar aad u farshaxansan, islamarkaasna kusoo gebagabowday si nabadgelyo ah. Waxaana guud ahaanba maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka markii maalintii shalay ahayd ciyaar rabshado xooggan wadatay ay ka dhex dhacday gobolada Saaxil iyo Awdal. Waxaana ciyaarta maanta dhex maraysay gobolada Hawd iyo Maroodijeex qaybtii hore ee ciyaartaasi u suurto gashay in xulka gobolka Maroodijeex uu u saxeexo daqiiqadii 17aad ee ciyaartaasi laacibka uga ciyaarayay weerarka ee lagu magacaabo Maxamed Koofinta oo sitay lambarka 11aad. Waxaana ciyaartaasi qaybtii hore kusoo gabagabowday 1 gool iyo waxba, iyadoo gobolka Maroodijeex iyo Hawdba weeraro badan oo ay qaadeen aanay u suurtogelin inay wax goolla dhaliyaan. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Hawd uu dadaallo badan muujiyey, balse uma ay suurtogelin, iyadoo dhammaadkii ciyaartaasi iyadoo uu qadar ka harsan yahay uu xulka gobolka Maroodijeex u dhaliyey goolkii labaad laacibka Cabdikariin Guje oo sitay lambarka 6aad, islamarkaasna u xaqiijiyey saddexda dhibcood ee gobolka Maroodijeex ay maanta ka qaateen tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaanay ciyaartani ahayd mid si nabadgelyo ah kusoo gebagabowday, iyadoo sii adkaynaysa dhankii isku dhowaanshaha dhibcaha ee gruubka ay ka wada tirsan yihiin labadani gobol.
Waxaana haatani gruubka koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland hogaaminaya gobolka Maroodijeex oo leh 4 dhibcood, iyadoo oo gobolka Hawd uu ku jiro kaalinta labaad islamarkaana leeyahay 3 dhibcood, halka gobolka Togdheerna uu leeyahay 2 dhibcood, iyadoo oo gobolka Sanaag oo kaalinta ugu hooseeya ku jiraana uu leeyahay 1 dhibcood. Waxaana la filayaa in si weyn ay gobolladan ugu kala bixi doonaan wareegga saddexaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda kolayga ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa go'aamo iyo ganaaxyo ka soo saaray rabshadihii keenay in garsoore ka tirsan garsoorayaasha kubadda kolayga ay dhaawacyo soo gaadhsiiyaan xulka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley. Waxaana go'aamada ay soo saareen wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhkuba ay ahaayeen in xulka Gabiley laba ciyaartooy oo ka tirsan guud ahaanba la ganaaxay 2 ciyaarood, islamarkaasna uu xidhiidhku guud ahaanba u diiday tababarihii gobolka Gabiley inuu sii hogaamiyo ciyaaraha soo socda xulka kubadda kolayga oo Gabiley. Go'aamadaasi iyo go'aamo kale oo badan ay wasaaraddu soo saartay ayaa iyagu noqonaya kuwii ugu horreeyey ee xal lagaga gaadhayo khilaafaadka isboorti ee soo waajahay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana wasiirka ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay uu xusay in ciyaartii rabshadaha wadatay ee maalintii shalay ahayd dhex martay gobolada Awdal iyo Saaxil iyadana go'aamo ka soo saari doonaan, islamarkaana ay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland inta badan ay eedda saarayso khilaafaadkii shalay halkaasi ka dhacay labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Waxaanu ugu baaqay in loo baahan yahay in ciyaaryahanada iyo maamulka goboladuba ay ka wada shaqeeyaan sidii tartankanu uu ugu sii socon lahaa si hufan. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Calula Nuur Calula. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.